Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastoo ka joogtaan dunida daafeeda, soo dhawaada YouTube channelka aad igala socotaan waa Yasmintina Channel. Kal iyo laaba soo dhawaada. Maanta reactionadeennii ayaan rabaa inaan inoo soo bilaabo oo la kala tegay baan u taagnaa. Waxyaalo badan ayaanu ka hadhadli doonaa oo taataaban doonaa insha Allahu. Inaynu cid xagxaganana ma rabno. Soo dhawaada. Reaction dardartiisa wata. Waryaa, maxaad ahayd adigu? Xagaad ka timid? Niman yahow, TikTokana waxaan ku nacay hees layso un hees markay istiraahdo gal hees balbaka kaasoo salaamaysa. Sida lay dhajan weli kuduleer kaadi kaadi ka baleesta kaadi gabadhay. Haye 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 haye, waa furin baa la yidhi, xaflad loo dhigtay ka rog oo haddana saar. Waxaynu soo qaadanaynaa odaygii daalinka ahaa, naagihii Soomaaliyeed intii u liidatay isu urursaday oo wiil waraysi ka qaadayo, weydiinayo sababtii. Wuxuu yidhi Taakeeye weeye ninka aan rabo inaan soo qaato, dhigicabkii weynaa, mujrimkii weynaa Taakeeye ee dhiiggii Soomaaliyeed qabay ama ummadda muslimka ama ummad Ilaahay abuurtayba dhiigoodii qabay baa hadda koor wuxuu yidhi naag aan la qabin buu yidhi oo carmal ah oo garoob ah oo single mother ah way dhilaysataa buu yidhi. Qofku markuu isagu dulli yahay, dadka wuxuu moodayaa inay sidiisa ay dulli wada yihiin, Ilaahay ka fogaaday. Isagaa dulliya, kuwa naago ahoo qoyanana uu helo baaxsan saa u kala waran. Kiibaa marka wiil waraysi ka qaadaya, balaynu yaro dul istaagno. Dad waxaynu nahay sideennaba qofka ugu xun ee ugu liita ee ugu munaafaqsani uu qofka hagaagsan uu isaga ka dhigo munaafiq. Kaas ayaa qof ama gabadh, siiba gabadh, tiraba afar buu ka haystaa kala liita. Dumarkuna halkan u fadhiyaa waa dulli aan laga dullisanayn. Dulliguna wax uga nasiib badan mid xaarkiisa leeftoo cunta. Alla ilahay, dulliya waa ku wadaysatid. Aynu dul istaagno munaafaqa dilaaga ah ee dhigicabka ah ee Ilaahay baa uu Qur-aankiisa ku sheegay inuu jannaba gelinkii dhiig bili-aadan daadiya. Ayaa gabadh wuxuu leeyahay hooyo single mother ah oo mid dulaysta oo isagoo kale uu ka rooray oo intaasoo carruura ku dayacay buu wuxuu ku leeyahay way sinaysataa, way dhilaysataa, because isagaan meel istaagi karin oo isagoo wax matara ah ilaa uu qajigiisa yar wax saa ugu xoqxoqo mooye aan seexan karin oo nijaasa. Qofka bini-aadanka wuxuu isagu yahay ayuu ummadda kale moodaa inay yihiin. Okay, bal kusoo dhawaada.
Bal waxaad ii sheegtaa diinta Islaamka meeshay kaga jirto wax aadan ogeyn oo aadan xaqiijin karin inaad mala ku rumayso oo aad tidhaahdo, tusaale, haddana aad ila hor fadhido, gabadha aan la qabin way dhilaysanaysaa.
Subxaan Allah.
Haddana aad ii leedahay qof islaamaan ahay oo islaamnimadii baan ku sugnahay. Bal diinta Islaamka meesha ay kaga jirto in male lagu xugmiyo qofka ii sheeg.
Waa mahadsantaa Nuur, aad iyo aad u mahadsantaa. Waxaa mala maaha oo wax cad, waxay ku caddahay Allah subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo xadiidka Rasuulka sala Allahu alay wasalam. Rasuulullah sala Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay
Sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka afka kada afku qalloocay.
Tusaale, gabadh baarlamaan ka tirsan ama hay-adaha dowladda ka tirsan iyadoo dhilaysanaysa, aduu indhahaaga maku arkaysa?
Waa soo wadaa.
Hay.
Iisu dhilaysiga ugu yar ee diintan Islaamku noo sheegta waxa weeyaan gabadhu markay intay soo carfiso, tabaruj ay samayso ama isku diidana ma diidi kartid. Rasuulkeena sala Allahu alay wasalam aa yidhi gabdhuhu markay intay Ama dhilaysigan ka wada hadla, adigu waxaad i weydiisay.
Hadda laakiin taa kamaadan hadlayn. Adu taa kamaadan hadlayn, taa meel kale ku
Wuu ka galgalanayaa, cadar buu kusoo meereysanayaa. Ku soco.
Anigu ma galgalanayo. Waxaad i weydiisatay see ku cadday kartaa inay dhilo tahay. Anigu waxaan rabaa inaan kuu sheego inay dhilo tahay inay ii caddahay oosan shaka ku jirin. Gabadhu marka ay banaanka usoo baxdo, catar i soo mariso, usoo carafto ragga, ikhtilaad macnaha tabarujaad ay samayso, aayad Qur'aana waa, xadiidka Rasuulka waa dhilo.
Subxaan Allah.
Adigana uma diidi kartid, si kastood u diidid. Simple.
Bal waxaad ii sheegtaa diinta Islaamka.
Dunida noocana ee dayuuska noocanihi diintu waxay ka dhigteen waxay iyagu siday doonaan ay ka yeelaan. Lagama qabanayo kaasoo kale, waxba lagama oranayo. Ku dhaaranaya gabdhaha single motherka inay dhilooyin yihiin oo sinaystaan. Iminkana wuxuu ku meereysanayaa cadar bay marsatay, Rasuulkii baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, adigu ima diidi kartid, waa dhilo. Yaab baynu aragna.
Waxaynu aragnay yaab iyo lama arkaan. Naagtu juuq hadday tiraahdo gaalaa soo dirsatay, dhiigyacab baa nala dhiilgaraynaya. Waa nolosha dhiigyacab oo annagii dembi nagu sheegayo, oo uu cadar iyo gabadh carmala iyo way dhilaysataa oo waa la fuulaa naagtaasi uu afkiisa ka lahaa, ayuu haddana wuxuu kusoo gabagabeeyey cadar weeye sheekadu. Imana diidi kartid, rasuulkii baana yidhi calayhi salaatu wasalaam. Afkooga horta ka dhig rasuulkeena udgoonaa calayhi salaatu wasalaam. Waa ayaan daro in adiga lagu dhagaysto oo adiga wax lagaa maqlo oo aad adigu intaad nasoo hor fadhiisatid aada wax noo sheegtid. Dayuus yahow, zaani yahow, dhiigya qab yahow, habaarqaba yahow, dulaysta yahow, qarmuun badana yahow, biriq yahow, aragga xun. Gabadh baa sinaysatay baad ka hadlaysaa, dhiig baa daadisay. Waajibkaagu wuxuu ahaa in tiirka lagugu xidho, lagu toogto. Waa layskoray baad ka hadlaysaa, wax ka daran baad samaysay, ajal baad goysay. Adigoo xitaa waa layskoraydaas aanu haynin caddayn. Maxay u tiri diintu afar markhaati ha loo hayo? Gabadha iyo ninku gurigaasa iskula jirin caddayn maaha. Dushay iska saarnaayeen iyagoo maryaha dhigtayna caddayn ma aha. Irbadda iyo duntu ma isku jireen? Afar markhaati ha loo helo. Maxaa loo yidhi? Maxaad se adiguna baraysaa? Yaad nala hor fadhidaa, yaad wax u sheegaysaa adigoo xuduudda islaamkaba dhaafayo, dhiig dad qaba? Yaad wax u sheegaysaa wax kaa dhegaysanaya? Soo wax kaa liita maaha sida qoyantaad uruursatay aad isdul saarsaaratay sida bustaha, soo maaha? Noocaa noocaas haddaba anagu ma nihin. Qaar kale iyagoo isla ku difaaca bay waxay ku oranayaan wuu waalan yahay. Nin waalan naagima ku xidhantaa? Ilaa waa ka qashin camal u urursaday. Waxaad moodaa tanigyadii boobeelka qashinka lagu guri jiray ee guryaha hortooda la dhigo, hawsaska, tanigyada safka saa ugu jira maad aragteen? Safka saa ugu jira iswada leeg tanagyadii baad moodaa waa urursadayo. Markaasay kabahooda, kabihiisa iyo nigiskiisa ka shaqeeyaan, wax kale kama shaqeeyaan. Waxaan is idhi waa musaaxir kaas, dumar caadiya lama joogaano saas ahe, araggaana leh, foolxumana saa ka ah, ninnimana saa ka ah, inuu biriq yahayna wejigiisa ka muuqataa, su u qudqudufsan u dhuudhuuban yahay. Kaasi nin ma aha eh, inuu musaaxir yahay baan u malaynayaa, uu gabdhahaa sixir ku haysto. Haddii aan caqligayga yar aan rogrogay, maskaxdayda yar haddaan rogrogay, waxaan is iri waa musaaxir oo sixir buu ku haystaa gabdhahan, waa la iska maagmaagayaa. Waxaa la yidhi rag calooshi la ciyaar iyo ciilkama baxa u daran, dumarna ciirteed bogato iyo walba casarkii seexata miyay dhaheen baa u daran. Ilaan raaxo looguma talagelino, waa inay iyagu seexdaano, waa inay iyagu yaa waxay doonaanba samayn karaan, because jaariyad se u seexataa? Naag Soomaali waa jaariyad, jaariyad inay seexato looma baahna. Duni waxaynu joognaa dhigii cabkii uu gabdhihii single motherka ahaa ee nooc isagoo kale ah oo wada dulaysta ah oo wada dayaco ah oo wada dulmilow ah ay dayaceen oo ka rooreen, uu ku caayayo way zinaysataa. Ragba haddaan lahayn. Midda kale, naagta nin biriqi sariirta u fuushan yahay carmalnimadaa u dhaanta, because haddaadan marnaba aadan wixii aad u baahnayd aadan helayn. Waa iga su-aal, waana su-aal in la isweydiiyo u baahan. Ninku hadduu wax matare yahay oo gabigiisuba uu one sinkin yahay, soo gaadh, soo gaadh, naadaadaya iska joog hadduu yahay, uu cancamiye yahay, intuu marba intuu wax kugu balaqbalaqsiiyo, biyo hoogiya ba kugu gala ee ku galaan aad wax ku dhali lahayd oo aad kolleyba dulman tahay, waxaa kuu fiican iyaduna kaa ag quficin, kaa ag dhuusin, wax kugu balaqbalaqsiin, aad banaanka ka martid. Intiina badani wax loo soo xiisa ma tiidin. Adiguna qaji baad haysataa anaa ku, laakiin naagaha sixir baad ku haysataa meesha kuu jooga, wax kale kuma haysatid. Diinta Ilahay inaad wax kale ku haysan, sixir baad ku haysataa, because afar naagood oo wada saas wada habaacsan maba dhici karta. Iyo wejiga saa u ege, wejigaa aan arkaayo iyo faraha aan arkaayo, surkaa aan arkaayo, maxaa ka hooseeya? Maxaa ka hooseeya? Waxba kama hooseeyaan. Waa la iska garan karaa, halkaasa lagaa cabiri karaa, waxaa tahay lagaa akrin karaa ilamaz.
Marka haddaad adigu saani tahay oo aada is og tahay inaad sinaysi mooyaane aadan wax kale ku maqnayn markaad keligaa tahay, waxaad moodaysaa dadkuna inay sidaadoo kale zinaystaan. Haddii adiga iimaanku daciif kaa yahay oodan qof iimaanle ahayn, waxaad moodaysaa qof kasta oo keligii banaan taagan inuu qof zinaysta yahay, because adaa iimaan la, adaa daciif oo halkan ka dhisnayn, because iimaan la-aantaadu iyo akhlaaq xumaantaadu iyo tarbiyad xumadaadu iyo muslimnimada xumaantaadu, ila muslim hagaagsan matay, muslimnimo xumaantaaduba waa ta kuu geysay inaad dhiig gashid ood bila-aadan laysid. Waa ta kuu geysay. Qof iimaan leh oo islaana oo qabrigiisa u turaya oo maalinta dambe ka baqaaya dhiig ma galo. Qof bila-aadanna kuma fikiro nafta inuu ka jaro, gaal iyo muslimba. Adoo dhiigyo caba, ma sinaa wax kula ah? Waxba kulama aha zinadu. Qof iimaanle oo aan xisaabtii dambe iyo aakhiraba ka fekerin, ma qofka naf jaray baa ha zinaysan ka fekeraya? Taa kaama aqbalayo anigu. Zaani baa tahay, adigaana zinada iyo xalaasha kala aqoonin. Adiga ayaa is sheegaya keligaa markaa tahay inaad u baahan tahay waxaad kortid. Aniga waa iga digniin. Taakeeye waddanka uu ku nool yahay, dadka uu ka agdhow yahoyow, iska daaya gabdhaha uu sixirka ku haysto. Awlaadiina ka ilaashada, wiilashiina ka ilaashada, hablihiina ka ilaashada. Ninkaas waa nin Ilaahay ka fog oo ka furtay, waa nin zino u bannaan baxay. Annaga waxba diinta ha noogu soo gaban. Adoo dhiigii caba, adigoo adigu is sheegay inaad zaani tahay, annaga diinta ha noogu soo gabanin, because sidee bay halkaa u joogi kartaa? Qofku leh isagaan joogi karin, isagaan control lahayn, xuduud xidha male, iimaanna mabale, dee maba belief garaysna baan aaminsanahay diinta Islaamka, laakiin dadku iskaga dhaadhiciyaa, Soomaalidu lasoo hor fadhiistaa un. Haddii uu yahay qof muslima oo muslimnimadu ay ka dhab tahay, waxaan aaminsanahay inuu waxaa ku dhawaaqeen. Laakiin sababtu ugu dhawaaqaya waxa weeye waa daciif ninkani, diinta muslimka ma aaminsana, laakiin idinku shaarkeeda idin soo gashadaa oo idinla soo hor fadhiistaa. Wuxuu idin bartay in diinta la idinku soo gabado. Qof sheekha oo Ilaahay ka Soomaalidana waa la barta. Soomaalida ama xijaab baa loo soo xidhanayaa ama khamiis baa loo soo xidhanayaa. Subxaan Allah ayaa loogu celcelinayaa maanta oo dhan, aan waxba ka hooseyn, aan gadbalayna, aan lagu dhaqmayn. Subxaan Allah waa kelmad qiimo badan, laakiin laguma dhaqmayo. Waa subxaan Allah. Nabiga ku saliya caleyhi salaatu wasalaam, nabigeena udgoon ugama hooseyso intaa ay kuleeyihiin, iyagoo inan uga hooseyn oo waxay sameynayaan ay is og yihiin. Ayaa Soomaalida waxaa lala soo hor fadhiistaa in xijaab yarna loo soo qaato, khamiis yarna loo soo xidho, wixii la doonana lagu dhaho. Sidee baa aniga adoo dhiigi caba aa wax iigu sheegaysaa? Sidee baad u daniyi kartaa qof aan single mother oo meel ku nool ma noolaan karto guur la-aan? Adaan noolaan karin oo qajigaaga waxaad ku mudid la raadsadaa, kolaad bisad la raadsatid iyo kolaad ri la raadsatidba, adigu waxaa tahay baad sheegta. Taakeeye waa munaafiq. Munaafaqaana inaan kusii daaho ma rabo. Qofku hadduu munaafiq yahay oo wax walba uu caadaysta, waxba kama weswiso. Munaafiq baa tahay, Alle ka fog oo rasuulkiisii ka fog caleyhi salaatu wasalaam, oo dariiq xun isagu ku jira, oo musaaxira, oo gabdho isku dul sixiray oo isku dul haysta. Caddayntaadana waa la keenaya, dayuus. Haddaan intaa kaga soo gudbo, waxaan soo qaadanaynaa Xaliyi. War Xaliyo maanta, yaa waree Xaliyo maanta hadal fiican ku hadlaya. Weligay Xaliyo hadal fiican ku hadlaya ma aanan arag. Xaliyo maanta hadal wacan ku hadlaya, bal aynu aragno. Xaliyo maanta hadal wacan ku hadlaya, bal aynu aragno. Xaliye oo Cabdikhasaare horta ula baxay nimankii, maanta war fiican buu ku hadlaya. Hey, waryaa Xaliye, balaayaa tahay, laakiin kolley tani daacad kaama aha. Waxayna daacad kaaga ahayn waan garanayaa. Waa lagugu kacay, deetana waxaa lagu yidhi: "War shaxda si kale u dhig, si aan lagaaga didin, si aan lagaaga didin, shaxda si kale u dhig," baa lagu yidhi. Ma belief garaysni aniga waxaa ka hadlaysid. Waa run waxaa ka hadlaysid, laakiin ma belief garaysni inay niyad kaa yihiin, because nacayb dumar baaba kugu jira. Ma arki kartid naag. Iska badaa in caruur wax la taroo la haysto, la korsado eh.
Marka shaxdii baa kugu soo foolxumaata, waxaa lagugu yidhi dhinaca kale ugu dhig, waa lagula soo taliyey ee waanu kaa dhegaysanaynaa.
Badan markay naagaha Soomaalidu dhahaan, "Markay nimankanina furaan ilmahooda naguma soo biishaan." No, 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 jooji Khadiijo. Cabdi Khasaaraa ku guursaday. Maaha nin caadiya, nin caadiya maaha. Meelaan ku dhahay taariikhda ma jirto naag haddaad furtid ilmahaaga habilin. No, ilmahaas mas-uuliyad bay kugu leeyihiin ilmahaas.
Anigu waan ku far garanaya, laakiin dadku kuma far garanayaan. Ku soco.
Adaa dhalay, adaa mas-uuliyadooda iskale. Ama naagta fur ama ha furin, laakiin Cabdi Khasaare markii koowaadu naagtan ilmaha ka dhalayayba loser buu ahaa. Nolol muu haysanin. Wuxuu u malaynayay Iska dhaaf in uu nolosha naagtan wax u qabto iyo ciyaalkan iyo noloshan uu meel gaadhsiiyo oo reerka wada eh.
Waa waxaad wadatiin.
Wuxuu ka fekerayay isagu, sidee aan u helaa naag hooyo labaad ii noqota? Maleeyahay way xun tahay naagtaadu inay dhar kuu dhaqdo, inay maxaa la dhihi jiray, cunto kuu hagaajiso. No, waxaas oo dhan waa okay, laakiin naagtu hadday og tahay inaad hooyo labaad u baahan tahay, ciladu halkaasuu ka jiraa. Naag kasta intay lugaha u kala qaata Cabdikhasaare waxay ku leedahay, nimanka Soomaalidu markay ciyaalkooda naagta furaan ciyaalka way la tuuraan. Kuwaas niman ma aha, laba xaniyoodlayaala. Waxaa la dhahaa magacooda Cabdi Khas, magacooda Cabdi Khasaare. Badan markay naagaha Soomaalida
Astaqfirullah alcadiim. Cabdikhasaare majoritigiina weeyaan. Su-aal yarna waxaan weydiinayaa adiga Xaliye ah. Caruur baa dhashay baa la yidhi. I'm not sure, laakiin carruur baa dhashay baa la yidhi. Carruurtaada ma biishaa? Carruurtaada biil ma siisaa? Umalayn maayo. Horta waxaad tiri waxaad isu kala qabataan. Horta waa runtaayo, qaar badan oo isu kala qabta loseraa jira. Ku darsoo iyadana taladu de iyadu waa qoyan. Cabdikhasaare haddaa keentay, tanna waa Caasho Khasaarto. Caasho Khasaartaa la yidhaahdaayo, khasaaraheedii unbay raadsato u kala waratay. Ee qaar badan oo adiguba aad ka mid tahay baana dagaya oo ay rag moodayaan aan ahayn, laakiin sababtana waa kuu raacinayaa. Cabdikhasaarahaad sheegtay, Caasho Khasaare ay u hoos fadhiday saa ugu kala waranayso, Caasho Khasaare ay la kala waranayso wax ugu gurayo, sababtana waa kuu raacinayaa. Waxaynu nahay marka hore dad muslina. Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam udgoonaa ee Ilaahay inoo soo dejiyey wuxuu yidhi: qofka been sheega ummadayda maaha. Soomaali maanna wuxuu soo dejistay maahmaah ah: been kusoo xerogeli, runna ku dhaq. Been baad saa usoo wadhaan, weligiin kelmad runa maydin sheegin. Cabdikhasaare ama dulayste noqo ama dulmaayo noqo ama bi'iyo noqo, loserka oo dhani wuxuu qabsaday kelmaddaa diiniyan buuna u qaatay inay diinba tahay oy Qur-aanka ka mid tahay buu moodayaa. Been kusoo xerogeli, runna ku dhaq. War haddama garata Caasho Khasaaro oo Cabdikhasaare been kusoo xerogeliyey, runtiina uu ku dhaqayo. Waxay baratay iyaduna halkaad ku qoysataa lagu qallajistaa oo waa lasoo fura, ceeb bayba u taqaanaa. Waa lasoo fura, ceeb bay u taqaanaa. Iyadoo 10 duuf dhaadheer dhashayoo wada baahan oo wada gaajoonaya ayay gabadh kale waxay ku cay ama walaasha noqoto ba waxay ku caayaysaa, ma taasaa nin ku nagaanaysa? Waa la furayaa une, taasaa nin haynaysa? Maa la furay? Ninna ma haynaye, because iyadaa khasaare ah oo khasaaraha ku dhex jirta oo khasaaraha ku nool oo carruur khasaare a dhalaysa oo nin Cabdikhasaare uu qabaa ama dulayste ahi ama bi'iyo ahi. Iyana waa baahsan, waa baahsantao taladaa ka baahday. Mar haddii caqligu uu hoosta kaa galo, Cabdikhasaare iyo Caasho Khasaare ba halkan uu ka galaa caqligu. Wiilka laleeyahay Xaliyo, aniga Cabdikhasaareyaashaad iigu jirta, because waxaa tahay ninkii yidhi aabbahay hooyadaybu daanyeeru ahaa. Ninkii yidhi baa ta ninka waalidkii gaadhay wanaag aan ka sugayaaban jirin anigu iyo sharaf iyo ammaan. Hooyadiisii dhashay ninka kasoo bilaabay bahasha ciyaartii kubadda kasoo bilaabay ee yidhi aabbahay daanyeer weyn buu ahaa, hooyadaybu daanyeeru ahaa, aabihii xayawaanka ku sheegay Ee hooyadii xayawaan xayawaan dulaysato ku sheegay baaba tahay. I don't think so inaad caruur u naxaysid ood u joojinaysid. Adigu dumarba dee inaad wax ka doonan baan anigu aaminsanahay. Dad baa lahaa caruur u dhalo, gabadh buu soo kala tageen. Anigu ninkaagan dumarka haya, no, tan adiga ku rabtay ku yeelaysaana waa mid khasaare ah oo notina oon damiir lahayn. Naagaan damiir lahayn unbaa ku yeeli kartaa. Ninka la yidhaahdo dulaystana cillad lagu yaqaanaa jirta. Dulaysta wuxuu raadiyaa naagta bilaa damiirka ah, naagtaan damiirka lahayn, naagtaan waxba ka siqsiqin, naagtaan qiimaheeda garanayn, naagta aan waxba diidin. Taasuu dulaysta doonaa. Taasuna wuxuu u yaqaanaa naag naaga ka tagtay, waa naag dayacan, waa uska goyn tahay. Hadday adduunka meeshay doonto ka joogto, dirac jeexjeexan bay sidataa. 24-ka saac waa kala dheer tahay. 24-ka saac guri xun oo fool xun bay ku dhex nooshahay. 24-ka saac way dayacan tahay. 24-ka saac keyrkeed wuxuu noqday ma noqon karto. Inay waxbarata iska daa, inay kor isu soo qaada iska daa, inay isnadiifiso iska daa, inay labisato iska daa, inay gaaro qurux badan wadato iska daa, maba ku oran kartaba. Noloshaba waxay moodaa Cabdiqasaaraha aad tihiin inay sharabaadka iyo nigiska u dhaqdo. Nin sharabaadkiisa iyo nigiskiisa la dhaqaya ma ninba? Nin maaha. Nin sharabaadkiisa iyo nigiskiisa naaga dhaqaysaa nin maaha. Naagta dhaqaysaan aniga wayga liidata, aniga maaha taas, because ninka ragihi waa ka sharabaadkiisa iyo nigiskiisa aana naagu dhiibin ee isagu dhaqda. Kaas anigu nin u aqaana. Qof bila aadana kaan u dhiibin nigiskiisa iyo sharabaadkiisa, anigu nin baan u aqaana. Nin halkaa sharabaad iyo nigis yaroo xunoo madoobaaday in laga saaro mooyaan iska saarin maba xidhaan. Qaarkood nigisyada maba yaqaaniin. Maad aragtaan markay macaawisihi khamiisyada xidhan yihiin inaan nigisya sidin. Marka Cabdi Khasaare, umalayn maayo inaad mid aabbo wanaagsan noqonayo oo caruur wax taraya aad tahay, laakiin waxaa malaya mid baad aragto aad rabtaa inaad yara ruxruxatid. Been kusoo xerogeleedii baad wadaan, runtana ku dhaq. Beenta kama xishootaan. Diinta muslimka si aad ugu dhegdhegtaan, beentu soo ma ogid inay wax ka reeban tahay diinta? Oo haddaad qof muslina tahay, muslimnimadaba lagaa saaraya haddaad beena waas tahay. Taa ma og tahay horta mise ma ogid? Habartaa gaalaa soo dirtay, tan gaal baa soo diray, tan ta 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 unbaad ka adagtiin, caqibo kale ma lihidin. Beentana waxaad u cuntaan sida raashinkaad u cuntaan, sida bariiska aad caloosha isaga daldashaan baa isugu ridaan, hadhe higdhe horigdhe horigdhe horigdhe, caqibo kale ma lihidin. Nacayb dumar baa adiga kugu mudan. Kolley waxuun baa kaa soo gaadhay beri horena waa kuu sheego, waa ama inaad xagga gogosha ku liidatid ama waa inaad cilaawito cillad kale leedahay. Taa un baan taa ku fasili karaa. Iminkana mid dhigii cabaaba dabada ku wadataayo dayuus oo zaniya zani waan jiraracoodaa kaa markaan arko, because waa musaaxir. Afarta dumar uu meesha ku haysto waa sixiran yihiin. Ninnimo kuma qanciyo gogol intuu ugu tago, laakiin way sixran yihiin, juq ma oran karaan. Maalintay soo xoroobaan Ilaahay sixirkaa ka furfuraan oo arki doonaa. Arwaa boqoradii bartamaho idinle laaca aragtaye laaga ma ogtahay. Cabdiqasaare, adiga iska soo bilow ayo Cabdilkhasaare.